Anuu asal ahaan shaqadeedu waa dilaal weeyaan, guryahan kareeyaa qaybahooda kala duwan, hadday hoteela tahay, hadday yacni guryo goglan tahay, hadday guryo faaruqa tahay. Dee barasho waan soo dhawa.
Walaalow, shaqooyinkaanu qabanaa way kala duwan yihiin sidaan horeba kugu sheegay. Waxaa ka mid ah inaanu fiisayaasha qofka u fududayno, aan usoo saarno. Waxaa ka mid ah tigidhadii international iyo localba. Fiisayaasha aanu soo saarnay dadka maarata aan u fududayno waxaa ka mid ah fiisaha Hindiya caafimaadka, fiisaha Thailand caafimaadka, fiisaha maxay ahayde Kenya, Uganda, Ethiopia iyo dalal badan oo kale fiisahooda. Qof kastaaba dee fiisuhu u baahan yahay inaanu maaragtay ka caawino, taas waanu qabanaa. Waxaanu kaloo u qabanaa inaanu tigidhadii u jarno qofkii dee localka rabay iyo qofkii internationalka rabay labadaba.
Maasha Allah, walaal qaali. Bal waaye xagga xajkana markaan eegno, iyada xajka kaga warran dhinaceeda, maadaama xajkii magaranaysaa dadka walaalaha Soomaaliyeed ay aada xajka u tagaan, bal xajka xaggiisa ka warran, isaga xagga xajka ma fudaysaan?
Walaalow, aada iyo aad xajka laftiisa waan fududaynaa, fiisihiisa waan soo saarnaa, tigidhadiisa. Qofka hadduu rabo in group lagu daro, group waa lagu darayaa. Hadduu rabo inuu keli u tagana, keli baanu ku dirnaa. Marka fiisihiisana waanu soo saarnaa, tigidhkiisana waanu jarnaa xajka.
Maasha Allah. Shaqooyin kaloo qabataan intaa idii dheer, qofka mathalan ba waddankiidii kala soo xidhiidha, hodheel ma usii qabataan oo kale? Shaqooyin idii dheer ma jiraan?
Walaalow, haa, shaqooyin noo dheeri way jiraan. Qofkii inaanu mataqaanaaye hosbitaaladii aanu ka caawino, inaanu turjubaan fiican u diyaarino, inaanu airportka kasoo qaadno oo tagaasi aanu u dirno, inaanu hodheel usii qabano fiican oo maaragtay dee si wacan ugu nafiso, intaba waynu qabanaa.
Maasha Allah. Su-aasha u dambeysa, walaal qaali, bal ka warran iyo dhalinyartii Soomaaliyeed oo ku wada tahriibaya wadamadan Yurubta, fiisayaashooda ma soo saartaan, siiba Yurubta gaajada, Romania, Hungary, Poland, wadamadaas oo kale ma soo saartaan fiisayaasheeda oo process saxoo la mari karaa miyuu jiraa mise waa xoogaa weli? Bal taa, walaal qaali, adoo naga warbixin doona insha Allah.
Walaalow, way jiraan fiisayaal dee lagu baxaa, sida fiisaha mataqaana waxbarashadoo kale, fiisaha caafimaadka oo kale. Fiisayaashaas waxaa ka mid ah aanu iyaga hayno Poland oo kalea ka mid a, maxaa ka mid a Turkey qofkii u baahan fiisihiisa. Fiisayaashaas inkasta oo dee waagii hore ay iska yar fududaayeen oo waddanku maaragtay, laakiin hadda waxoogaa way soo yaraadeen, laakiin iyaga laftooda waanu ka shaqaynaa.
Waxaan joognaa xaafadda cusub ee Soomaalidu usoo guurtay, waana xaafadda Bulbula. Bal hadda waxaan tegi doonaa insha Allah xaafadda dadka ugu caansan shaqada iyo magaranaysaa kirooyinka iyo dadka Soomaaliyeed, xaafadda ay siday u degan yihiin nolosha xaafadda Soomaalida. Bal insha Allah ina marsha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ila jooga maamo.
Maamo Maryan.
Maamo Maryan, kusoo dhawo YouTube channelkayga. Bal waxaad nooga warantaa insha Allah xaafadda Soomaalida, maadaama aan joogno Bulbula, waa xaafadda keliya ay Soomaalidu uga soo guurayso xaafaddii Booli Makiil. Maxaa sababay in Soomaalidu halkan ku badato? Sidoo kale maama, waxay tahay meheraddan hadda aan joogo waa meheradii u horreysay ee xaafadda Soomaaliyeed oo Bulbula la idhaahdo laga furo. Bal marka maama noo sharax intay meheraddu ku furan tahay, qaabka usoo degteen, Soomaalidii u horreeyey ee inaad tihiin ee xaafadda Bulbula soo degto. Noo sharax maama insha Allah.
Maasha Allah, marxaba. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay inaan kusoo dhawaado YouTube-kaaga. Anigu Maam Maryam baa lay dhahaa, Cabdullaahi Yar family hooyadii baan ahay. Boole Bulbula dadka ugu horreeya ahay oo xaafadan soo dega. Maasha Allah, Boole Bulbula waa caro wanaagsan, waa caradeeda cusub. Xaafadan dadka horta waxay u jecel yihiin waxaa waaye waa caro cusub. Tan kalena anuu horta dadka hal qofaa iga soo horreeya u malaynayaa. Intaan deganahayna waa 7 sano. Xaafadan intaan deganahay waa 7 sano. Laakiin suuqan intuu furan yahay 2020kii baa la furay, 4 sano uu furan yahay. Hadduu Ilaahay taqriiban wax yar baa ka harsanaa u malaynayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar hore cidlo waa aheen, laakiin hadda Soomaali Maxamed maasha Allah waa soo degtay xaafadda, wayna ku badan yihiin. Waxaan leenahay dadkeena soo degayna welcome. Dukaankana waa dukaankoodii, annagana walaashoodii baa nahay, Cabdullaahi Yar family baa nahay, adigana wiilkeeni baa tahay, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay marka welcome to Bulbula.
Maasha Allah hooyo. Bal waxaad noo sheegtaa meheradda magaceeda iyo waxa gadaan, alaabta gadaan iyo ma garanaysaa halka alaabta kaaga timaado, haddii aad noo sharxi karto insha Allah.
Meherada magaceeda horta waxaa weeye xabashi ahaan buu yahayoo, maadaama dadka la dhex degan yahay xabashi ay yihiin, waxaa la yidhaha Hooyo Shiiti. Macnaha waxaa hooyadii baatiga, suuqa hooyadii baatigaa la dhahaa. Alaabta taala, laakiin baati keliya ma ahan, waxaa yaala kabooyinaa yaalo oo buud ahaa yaala, kabihii taakadaa yaalaan, waxaa yaala boorsooyin, waxaa yaala cabaayado, waxaa yaala fustaanada, surwaalada, shaatiyaasha, funaanada, yacni way badan yihiin. Dacaska xataa waa laga helaa.
Maasha Allah, dharkane wuxuu nooga imaadaa Dubay, qaar baa ka yimaada China, qaar baa ka yimaada Addis Ababa gudaheeda, Soomaali baatiga Soomaali buu iga imaadaa. Marka maasha Allah, waa iska fiicanna, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa mahadsantahay hooy macan. Su-aasha dambeysaan ku weydiinaa waxay tahay, bal maxaad kula talin lahayd walaalaha Soomaalida ee degan xaafaddii Booli Makiil, maadaama Booli Makiil dadkii ku farabateen, ay karooyinkii qaali noqdeen, ee xaafaddan usoo guuri raba, maxaa kula talin lahayd insha Allah?
Horta marka u horeyso, tan talada ugu weyn aan siinaya waxay tahay Booli Makiil horta waa Addis Ababa maalintii la bilaabayo, waddanka la bilaabay ka mid tahay. Cara-aan haddii la dhahaa ciyaalka horta way u fiican tahay xaafadan. Kiradana dee waxba isma dhaamaan. Booli Makiil waxaa cariiri waaye, guryahooda aad bay u cariiri yihiin, laakiin intana kiradeeda hadda sidii hore iyo hadda isma lahano, hadda ziyaado iyada naftirkeeda way kacday. Laakiin intaad lacag yar cariiri ku deganaa laheed, waxaan leeyahay dee meel weyn baa Ilaahay lagu tuugaaye, guri weyn iska dega. Bulbulana saxadeeda way fiican.
Insha Allah soo booqda.
Insha Allah dadkan asxaabteyda iyo asxaabtiisaba waxaan ka codsanaynaa anaga reer Cabdullaahi Yar family, maadaama aan nahay wiilkan sheekhaan, Ilaaha barakeeyo, xaafadeeni buu noogu yimaaday, siduu noo sharfay, noo soo dhaweeyey.
Insha Allah. Masha Allah.
Waxaan jecelnahay Cabdullaahi Yar family inaan ka aragno meesha kor loo qaado, lasoo dhaweeyo, madaxa siduu noo saaray loo saaro baan doonaynaa.
Insha Allah.
Welcome baan leenahay, soo dhaweeyo.
Cabdallow, hal su'aal baa lagu weydiinayaa, bal see u aragtaa haddaan su'aal diini ah ku weydiino?
Ma bas la tashanan bay su-aasha igu weydiinayaan, waxa ma ii sheegan.
Cabdullahi Yare waxaa lagu bartay riwaayado, bal maanta su'aalo diiniyaa la weydiinaya Cabdullahi Yare. Cabdullahi Yare wuxuu leeyahay su'aalaha diiniga egalama tashan be see wax u wadaa. Bal marka Cabdallow, ka waran, maxaan ku weydiinaa adigu? Ma su'aalo fudud xaggii nebiga, ma qur-aanka, maxaan wax kaa weydiinaa?
Su-aalaha arabta weydiiya, caadi waa.
Su'aal kastoo diiniya diyaar ma u tahay?
Haa.
Maasha Allah. Haye, su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa qur-aanku inta sano ee uu soo degayey. Bal su-aashaana si wacan uga fiirsay insha Allah.
Inta soo degaya.
Qur-aanku inta sane ee uu soo degayey ee uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kusoo degayey ayaa lagaa rabaa. Meeqa sano?
23 sano.
23 sano. Ma hubtaa mise waa xoogaa weli? Su-aasha bal ka fiirsa hadda, Cabdullaahi.
23 sano.
Maasha Allah, su-aashaasi waa u sax walaalkeen Cabdullaahi Yare oo looga bartay riwaayado. Bal su-aal kalena waan weydiin doonaa insha Allah. See waragta?
Magacii la bac Sheekh Cabdullaahi ali dhahaya.
Sheekh Cabdullaahi.
Haa.
Haye, su-aal labaad baan ku weydiinaa Cabdullow. Su-aasha labaad aan ku weydiinaynaa, bal maanta waa lagu tijaabinayaa. Cabdullaahi Yare riwaayadaa lagu bartay. Su-aasha labaad ee lagu weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Nebiga.
Hooyadiis. Calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda sheegaysaa insha Allah.
Magaca hooyadiisa?
Magaca hooyadii kana fiirso.
Aamino.
Aamina Maasha Allah, Cabdalle su-aashaas uu gartay, si fiican buu gartay.
bintu Wahab.
Aamina bintu Wahab buu yidhi Cabdalle. Waxaa loo bartay riwaayadaha looga bartay, laakiin logama baran su'aalo. Maasha Allah, Cabdalle waa ku mahadsantahay. Balse u aragtaa su'aalaha diinta ayaan ku weydiinay ee dadka aan u gudbinayno, maadaama riwaayada lagu bartay?
Ma inta muslim aan nahay aniga, muslimiinta riwaayadaha keliya ma lagu yaqaano, dhinaca diintina inaan lagu barto fiican tahay. Aniga dhinaca diini marmarka loo soo gudbay, laakiin saas ma u badina maanta. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan diinta su-aalo i weydiiy, waana ka jawaabay.
Maasha Allah. Haye, bal ka waran su'aalaha ku weydiinay, su'aalo adag miyahay mise su'aalo fudud bay ahaayeen?
Maya, ani maadaama diinta wax ka aqaan, su-aalo fudud ay leeyihiin.
Maasha Allah. Qur-aanka kee gaadhay?
Ana carafa.
Maasha Allah, inta ka hoosena. Maasha Allah. Haye Cabdallah, waa mahadsantay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa maxaa noo haysaa? Ma su'aalo diiniyan ku weydiinaa, ma su'aalo general lagu weydiinayaa, mise su'aalahan qur-aanka kaa dhex weydiinaa, mise qur-aan baa lagu weydiinaya, qur-aan baad aad u akhriyaysaa bulshada? Maxaa noo haysaa adiguna?
Quraan akhrina.
Haye, qur-aan baa akhriyaysaa. Okay, ma anaa kuu doora qur-aanka mise adaa dooranaya meesha akhriyaysa? Haye, waxaad akhriyaysaa horta qur-aanka xaggee gaadhay? Bal dadka u sheeg xagga qur-aanka gaadhay, bal u sheeg horta dadka marka hore.
Waa dhameeyey.
Maasha Allah, qur-aanka waa dhamaysay. Haye, waxaan ku weydiinaynaa laba suuradood baan ku weydiinaynaa. Suuradda koowaad waxa weeye jus cama ayaad waxaa ka akhriyaysaa suuratu Waduxaa.
أي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما خلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
Insha Allah. Sucaad yar waxaynu akhrisay suuratu Waduxaa. Aad bay mahadsan tahay, maasha Allah. Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay xaafid qur'aan ha ka dhigo. Bal Sucaad yar, haddaan haddana ku weydiino su'aal diini ah, bal ka warran? Mise waxaan sii wadnaa qur-aankii oo suuratulbaqara wax kaa weydiinaa, mise adaa suuratulbaqara kala soo dhex baxaya hal aayad ama hal bog kala soo dhex baxaya oo noo akhrinaya? Bal ka warran, see u aragtaa, Sucaad yar?
Sidaa jeceshay, sidaa jeceshay.
Saan jecelahay. Haye, waxaan ku weydiinaa insha Allah suuratulbaqara Bogga waxaan ku weydiinaa walaa yaclamuuna, insha Allah, bal inaad noo akhrido.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا وويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Maasha Allah, Suuratul Waduxaa iyo Suuratul Baqara ayaa inoo akhriday Sucaad yar, maasha Allah. Insha Allah barnaamijkan barnaamij ku xigay intaan ku kulmi doono. Barnaamijkeenan wuxuu ahaa xaafadda Soomaalida iyo nolosha ka jirta xaafadda Soomaalida. Waxaana la kulannay family ka mid ah faamiliga degan xaafadda Soomaalida, waana family ka caana YouTube-ka. Insha Allah barnaamijkan barnaamij xiga intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa insha Allah.
السلام عليكم.
Assalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye.